Taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatooyin muddooyinkan kusoo badanayey qabuuraha dadka lagu aaso, taasi oo ku aadan in ay buuxsantay qabuurahaasi iskool buluusiya ee dadka lagu aasi jiray, islamarkaana lagu arkay meedad si qaldan qabri hore loogu aasayo. Sidaasi daraaddeed wuxuu taliska u mamnuucay in meyd dambe lagu aaso qabuurahaasi. Taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa ka joojiyey ama ka mamnuucay bulshada Soomaaliyeed inay keenaan meyd ama ay ku aasaan qabuurahaasi oo ah goob ciidan oo aan loogu talagelin in loo adeegsado qabuuro dadka lagu aaso. Taliyaha dugsiga tababarka ciidanka badda Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxamed Mahdi Cubeyd, ayaa ka hadlay ujeeddada loo joojiyey in lagu aaso qabuurahaasi meydadka.
Anagoo tix raacaya amarka taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, waxaan dadweynaha Banaadir deg ahna taliyaha dugsiga ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, waxaan dadweynaha Banaadir deggan u ogeysiinayaa in la joojiyey qabuurihii u dhexeeyey dugsiga ciidanka badda iyo difaaca xeebaha iyo badda inta u dhaxaysa, ood arkaysiin idinka naftiinna inay saddex saddex isu dul saaran yihiin, in la joojiyey loonaan soo qaadi karin wax meyd ah haba yaraatee, taasoo ah amarka taliyaha ciidanka badda, aniguna aan soo xiganayo. Sababta loo joojiye waxay tahay marka horeba inaysan ahayn goob wax lagu aaso oo ahayd degaan ciidan leeyahay, masna dhibaatada kaloo timid ay tahay in afar afar laysku dul taagayo, lafa laga soo qodayo, maalin walba godka la qodayo lafaa laga soo bixiya. Sababahaas oo xagga diintana ku fiicnayn, xagga degaankana ku fiicnayn awgeed ayaa loo joojiyey.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.